Waxaa waa hanala xiro, hanala dilo, dil haddee tahana diyaara u nahay. Haddeese ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona. Xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanayna. Haddilaa u adkaysanayn, wadda jajabanaa u adkaysanayn, canshuuraa u adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori oo ragaa naga xiran. Ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero lahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir.
Waxaa si caadi ah ku soo laabtay xaaladda waddada Maka Almukarama oo saakay horey ay xirteen bajaajyada Muqdisho oo ka cabanayay qiimaha ku kordhay shidaalka kadib dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe. Bajaajyada saakay waddooyinka ay u xirnaayeen banaanbaxa dhigayay waxaa ka mid ahayd Sacdiyo oo markaa gabar Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka mid ah muruqmaalatada bajaajleyda. Sacdiye, kusoo dhow warbaahinta RTN. Xaaladda sidii hore waa ay ka soo ronaatay, banaanbixiina ciidamo ayaa soo kala dhex galo bajaajleydii kala eriyey, qaarna xiray. Bal inoo waran saakisay wax ku bilowdeen.
Cabashadeena waxay ku aadaneed saddex. Horta shidaalka 1.5 uu marayaa, beri $2 uu tagayaa. Ragga qaar waxaaba aniba ka mid ahay, $15 mootada ku wadaa, $15 shidaal, $19 shidaal ku shubay. Maxaa soo haraya? Dadka lacag yaa la qaadaa. Marka tan labaad waxaa waaye laba nin aa Ramadaanka inta la gaarin ka hor isgooska korontada lagu dilay, cid ka hadasha malaha. Midna mootaale bajaaj waa, midna feeko waa, midka bajaajkaa dhintay. Tan saddexaad waxaa waaye niman caado qaadatayaal ah oo Ilaahay ka cabsanayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay ayaa jiro oo maamulka gobolka Banaadir shaarka yacni bajaajleeda wax aga cuno. Marka banaanbaxa saa sheegtay caadi oo kusoo laabtay, laakiin banaanbaxa maanta dhac mid ka darnaa qabanqaabiyoona. Ragaa naga xiran, ragga naga xiran sharci uma xirno ee waxay u xiran yihiin nin Sandheero lahayo shaarka dowladda waxa ugu cuno magaca bajaajleyda gobolka Banaadir. Ma aqbaleeno, mana aqbali doono ilaa waxaa waaye cabashadeena xal loo helo. Waxaa waaye Yah, wax jirdil eh ma arkin, laakiin xabadaha la fure, ragna waa naga xiran yihiin.
Jirdil may ciidanka idiin geystay?
Annagana waa sheegnay, waxaa qarni maahan. Banaanbaxaa qabsanoonaa magaaladaneeti. Haddaysan dowladda hadday ganacsatadeeda la jirto waa gaar, hadday shacabkeeda la jirtona waa gaar. Annaga waxaa waaye waxaa bixin canshuur bixiyaalaa nahay, xaqa ku leenahna dowladda xaquuqiyaadka. Warjaama waa u adkaysanayn, dilaa u adkaysanayn, wadda jajabanaa u adkaysanayn, canshuuraa u adkaysanayn. Maanta waxay timaada in nala dhaho qori oo ma banaan bixi karti. Annaga afka haddaana qabataan, horta inta xiran waa xiran tahay, laakiin inta anna aniga iyo rag ka mida ay joogaan, haddaa raggaas xirtay afkaan ma qaban kartiin, haddaana dilaysaa ma sheegin. Dad badanoo waxaa jira meesha dhahaya waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, saan waay. Walaal macala, annaga xaqa u hadleynaa, xaqeenna intaa ka hadleyno waxaa waa hanala xiro, hanala dilo, dil hadday tahana diyaara u nahay. Haddeese ahna ma tahay dowladda shacabkii ganacsatada, mootaaleyda iyo ganacsatada ha dhex gasha ayadaa dowladda hee.
Iyadoo maanta wixii ogaa ay dhaceen, haddana sidee ayay ugu dhiiranaysaan in banaanbax kale aad qabanqaabisaan?
Ilaa ragga xiran yacni ee imaana la soo deynayo iyo in cabashadeen xaq yacni cabashadeena nalaga xalinayo. Waa banaanbaxeena, waana banaanbixi doona. Xabadna ma noogu cabsiina annaga. Xabad waa la dhimanaa, annagoo waddada xaqa ku taagan si sharaf laha ku dhimanaynaa. Haddaysan ahayni ma tahay xuquuqiyaadka nooga maqan, weliba afar rag ilaa shan rag oo xitaa sida mooto bajaajka loo wadinaa waxaa waa shaarka gobolka Banaadir wax ugu cuno. Xalay tole odayaa soo hadla asagoo sheegaya inuu raalli ka ahayn. War marka nimanka la dilaa intee jirtay? Wadooyinkaa marka jaamkaa ka hadlayna intee jirtay? Weligay ma arkay odaygaas asoo bajaaj wadaa, Sandheeraha kadaalika. Marka daday u xiran yihiin, sharci uma xirno, hana la soo daayaan leeyahay.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaan?
Adinkaa dowladdii ah, annaga diyaara unaan shacabkiinaanaan canshuuraa bixinaa, lacagna ma siisaan, annagaa shaqa abuur samaysane. Dowladdiyaa tihiin, waa nila tixgelinaa. Annagana waxaa diyaar u nahay cabashooyinkeen in la tixgeliyo. Wadda xumaa diyaar u heene, warjaamaa diyaar u heene, wardilaa diyaar u heene. Maanta laakiin annaga mana qabato shidaalka oo 1.5 marayso, nama qabato. Annaga sharci waxaaba noo eeba, waxaa ku baaqaya video kole bajaajle way daawa doonaane. Waa sharci dowladda iyo ganacsatada iyo bajaajlada dhexgasha haddaysan lahayn in annagana AEB marka hore bajaama ku jirno, AEB magaalada ay ka shaqeyso, hayacda ay noqoto, qof walba wuxuu Ilaahay calaf ugu dhigo cunaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.